Maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco ay weheliyaan saraakiisha ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa deegaanka Ilcarmo ka tirsan gobolka Togdheer ku aasay baraagsi sharci darraa looga qodayay deegaankaasi Ilcarmo ee gobolka Togdheer. Maayarka degmada Burco Maxamed Muraad, barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo iyagu dadka ku dhaqa deegaankaasi la hadlay ayaa sheegay in tallaabo ka laga qaadi doono cid kastoo isku dayda inay qodo baraaga sharci darraa iyo sidoo kale deegaamaysi cusub.
Taasina waa qodob. Waxaan uga jeednaa waa in deegaanka ninkaasi xukumaa iyo guddidiisu oo wax layska fagfagtaa. Suuli haddii la qodayo waa in isaga la weydiiya suuli, wax kala daayo. Tuulo walbana waa caynka. Qodobka afraad, dhammaan tuulooyinka hoos yimaada degmada Fiqyaayuub ama Ilcarmaba ama Gebagababa, cid allaale ciddii ka doonto meelay qodato, ma ceel bay ka doonaysaa, ma guri bay ka doonaysaa, ma berked bay ka doonaysaa, waa la siinaya. Waa hadday soo marto sifaa sharciga ah. Berkedda aasideed iyo lacagtaa la yidhaahdo ganaax, labadaba waxaa iminka ka mas-uula oo hadda la wareegaya labada maayar. Maayar markaa dhegteedu baa shaqaysta. Labada oday kale muxuu ahaye, Cabdiweli iyo Bile.
Inaan ka dhabayno si aynaan u noqon kuwa Ilaahay sheegay oo waxaynu afka ka leenahay iyo waxa uurka ah inuu ku jira ay iskhilaafsan yihiin. Insha Allahu tacaala shirku saasuuna ku xidhan yahay. Ilaahayna tawfiiqda hayna waafajiyo.
Amiin.
Ilaahay sidii khayrku inuu ku jiro isagaa ogay, Ilaahayna waafajiyo.
Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer Gaashaanle Dhexe Cali Maxamed Faarax iyo sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer Gaashaanle Sare Jaamac Baade ayaa iyaguna ku dheeraaday dhibaatooyinka laga dhaxlo baraagaha sharci darrada iyo sidoo kale deegaamaysiga la iska sameeyo.
Qaab dowlo yaynu samaynaa maanta. Guddidii nabadgelyada wax alla wax ka hadh ka maqan ma jirto, waa dhanna. Xaggaa markaanu ku shina waxaan wareedhah aynu goobta tagno, mas-uuliyad bayna saarane, dadkeennii aynu u tagno oo socodka xitaa qiimuu leeyahay. Yacni socdaalka markaad halkaa noogu timaadeen ee xafiiska aynu joognay iminka waa laba kala gedisan oon isku mid ahayn. Iminka goobtii baanu nimid iyo magaaladii ayaynu joognaa, markaa sidaasay u kala gedisan. Marka waxay ila muuqataa waxa weeye hadalladii maalinta halkaa ka baxay, ballankii aanu qaadnay waa oofino, waa nagaa ku soconnay, waa naga ku soconnay. Ha yeeshee waxay u baahan tahay wixii halkan laydinka yidhaahdo inaad sideeda u qaadataan baa.
Waxaanu annagu halkan u nimi nabadgelyo. Waxaanu u nimi inaanu qaadanno go'aan nabadgelyo oo adag. Cidda go'aankaa nabadgelyada ee adag markaanu qaadanno, dhinacay doonta ha noqoto, waa inay ku qanaaco qaadataa halkaa u dareerta.
Khaliil Baraaw Raan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.